Gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee abaaraha baani ay ka jiraan ayaa kooxdeeda warbaahinta qaranka Somaliland gobollada aanu marnay ee Saraar, Sanaag iyo Badhan waxaa xaqiiqo ah siday uga jirto abaar kulul oo si toosa u taabatay dad, xoolo iyo deegaanba. Aragtida aanu aragnay xoolo tiro badan oo bakhtiyey, diifta haraadka iyo rafaadka ka muuqda xoolodhaqatadeenna iyo deegaanada duunyadu ku foofi jirtay oo xaalufay, meelaha qaarkoodna aad moodayso gelgelin, qof kasta oo arka waxaa la darsaya naxdin, iyada oo tallaabada mudan ay tahay in si xooga loogu gargaaro looguna gurmado xoolodhaqatada lagana wada qayb qaato. Si aanbaqaadka socodkayaga warbaahineed waxaa kaloo haddaba aanu ku marnay deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu uga gudubnay bananka Dabajiite iyo Labadunley ilaa iyo laga gaadhayo tuulada Siigadheer oo iyadu ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dhulkaasi oo si xooga u xaalufay kana mida meelaha abaartu xoog uga jirto, xooluhuna u leedeen, xoolo dhaqato badanna wixii xoolo u hadhay miciin bideen in ay hayaamiyaan. Haddana ay jiraan xoolo dhaqato itaal daran oo tahli waayey dhinac ay u ciirsadaan, balse korreeyo baryaya in uu u naxariisto raxmaadkiisana u shubo. Duruufta iyo xaaladaha ba'an ee abaareed ee ka jira dhammaan dhulalka aanu marnay waxaa xoolodhaqatada u dheer dhaxanta iyo gabadanada aanay meel ay ka dugsadaan jirin, gaar ahaana dhulalka bananka.
Degmada Ceel Afweyn, tuulada Siigadheer la yidhaahdo, kabacdi abaar ayaa haysata aada u ba'an. Dadkii wuu ka guuray, wixii ka guuri karaya way ka guureen, wixii aan ka guuri karinna way joogaan. Cid u gargaartana ma ay haystaan. Hadda anigu saaka adhi yar oo caata ahoo baaqigii abaartu laysay wixii ka hadhay ayaan ka soo kaxayey, salaadii baan ka soo kaxayey. Iminkana way muuqataa halkii aan ka soo kaxayo, waa tan dhowo. Hadda yeedhmada waa lala gaadhaa, wuu ii gaadhi waaye intaa wuu ii dhaafi waaye. Waad aragtaan haddaan keenay, gabalkii baa dhacay. Waxa ka sii daran xooluhu, dee wixii noolina waa waxaan soconaynba, wixii baxeena way baxeen. Haddii allaba ku rey annagu horta warkayaga aanu haynaa waa waxaa dhulkiina dee waa kaasoo waa la arkaayoo dee isna waa gasiiraddaa madow. Dadku wuxuu baahan yahay waxu gargaara. Ilaahay baa marka hore gargaar kale.
Baahiyaa caawimo igu daran marka imika loo yimaado maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida wallaahi biilaan baa ka mida, abaar baa ka mida, haddii allaba kuu roon yahay daawalaan baa ka mida.
Waxaanu xafiiskiisa kula kulannay maayarka magaalada Ceel Afweyn, mudane Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, si uu xog dheeraada uu nooga siiyo heerka ay gaadhsiisan tahay xaaladda abaarta.
Deegaanka kan markii hore gugii sanadkii dhaweyd, xilligii guga, wax gugii kama diin, gug-la-aan baa ka dhacday, gugaa baa ka jiray. Gugaagiina waxa hadda usoo raacay deyrtii oo la waayay. Intaas markay israacday, dunyadii adhigii intii badnayd ama kala badh marka loo eego wuu dhammaaday. Geela tuldihii jilicsan hashii gugii dhashay iyo neefkeedii waa israaceen. Waa la garanaya meesha haddii dunyadii ay dhammaato, dadku isku nool bay ahayn, naf naf saaran bay ahayd. Waxaa lagu noolaa dunyada, kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga waa neefkaasay ku noolaayeen. Wixii magaalada miyiga joogana iyana xaaladoodu waa adag tahay. Caruurtii baa nafaqa darro badan ku dhacday, hooyooyinkii iyo dumarkii baa iyana tabcaana, dadkii waayeelka ahaa, shaqooyinka ahaa, odayaashii iyo islaamihii gaboobay baa iyana nafaqa darro ku dhacday. Aada iyo aad baa loo jilicsan yahay.
Ceelkan daawadayaal aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Ceel Afweyn, waana ceelka loogu magacdaray magaalada ama degmada Ceel Afweyn. Waxaana ka muuqata xaalad biyo la'aaneed ama biyihiisu ay sidaad arkayseen ay aada u guran yihiin ama ay u yar yihiin. Xaaladda abaaraha ee wakhtigan xaadirka ah ka jirta gobollada bariga Somaliland Iyo deegaanada la xidhiidha sida degmada Ceelafweyn oo iyaduna ay abaartu si xooga u saamaysay deegaanada ay maamusho degmadaasi. Deegaanka Karimbiyood iyo dhulalka xoolo dhaqatada ee ku hareeraysan ayaa abaartu si ba'an ay u saamaysay dad iyo xoolaba. Sidoo kalena deegaanada Laasdoomaare, Huluul, Kalsheekh, Kalmac iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Ceelafweyn ayaa dhammaantoodba u baahan gurmad iyo gargaar degdega abaaraha ka jira dartood. Waxaanu marnay deegaamo badan oo ka mid ah degmada Ceerigaabo oo baktiga xoolaha aad si isdaba jooga ugu arkayso dhulka reer guuraaga, iyadoo wararka dambena aan idiinku soo gudbin doono deegaano kale oo iyaguna abaaruhu si xooga uga jiraan degmooyinkan iyo gobolka Badhan oo isna abaaruhu si xooga u saameeyeen. Maxamed Xuseen Cali iyo Cabdiqurbaani, warbaahinta qaranka iyo xogta xaaladda abaaraha.